Wafdi ka socda xukuumadda Somaliland ayaa ku sugan dalka Eswatini oo hore loo odhan jiray Switzerland. Wafdigan ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Wafdigan ayaa ujeedadiisu waxay tahay sidii ay u dardargelin lahaayeen aqoonsi raadinta Somaliland ugu jirto inay beesha caalamka ka hesho aqoonsi buuxda iyo sidoo kale sidii xidhiir loola samayn lahaa dalalka ku yaala qaaradda Afrika. Dalka Eswatini waa dalka keliya ee aqoonsan madax bannaanida Jamhuuriyadda Taiwan. Eswatini iyo Somaliland ayaa sanadihii u dambeeyey waxay lahaayeen xidhiidho diblomaasiyadeed, iyagoo ka dhexeeyana dano siyaasadeed. Sidoo kale, dadaalada ay xukuumadda Somaliland ugu jirto aqoonsi raadinta ayaa wafdi uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland waxay gaadheen magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya, kuwaasi oo ah hordhac u ah socdaal uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu dhowaan ku tegi doono dalkaasi Itoobiya. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Kow TV, Hargeysa.